Ma hirgeli doonaa damaca iyo hadallada guddoomiyaha gobolka Banaadir maalmihii dambe uu ka jeedinayay magaalada Muqdisho, mase wuxuu ku dambeyn doonaa halkii ay ku dambeeyeen guddoomiyaal ka horreeyey ee hamiyey damacan oo kale oo hore xilalka looga qaaday? Daawada, kusoo dhawow mar kale Caali Media 24. Haddii aad nagu cusub tahay, YouTube-keena iyo Facebook-keena kusoo biir, bulsho badan si aanu gaarnana share iyo like noo saar. Aan ku bilownay, duqa magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu jeedinayay hadallo aada u qiiro leh oo shacabka Muqdisho aad ay usoo dhaweynayeen, kaasoo la xiriiray inuu hirgelin doono doorasho qof iyo cod ah oo ka dhici doonta gobolka Banaadir. Guddoomiyaha oo dhowr madal uu ka hadlay ku tilmaamay inuu yahay qof rabitaan uu ku jiro, aadna ula xanuunsanaya magaalada Muqdisho iyo xaaladaha muddo 20 sano ka badan ay ku sugan tahay aynan cidna ayna dooran cidda matalaysa, sidoo kaleetana nadaafad darro iyo maamul xumo ay ragaadisay. Guddoomiye Amiir waxa uu tilmaamay inuu aada u damacsan yahay hirgelinta maamul shacabku ay soo doortaan, noqon doonana maamul shacabkiisu ay la xisaabtamaan. Hadal dhowaan u jeediyey waxa uu si cad u sheegay inuu aada u danaynayo in shacabka magaalada Muqdisho ay soo doortaan maamulkooda, sida uu tilmaamina kuwa uu ku tilmaamay inay yihiin wax magalayaal muddo badan hortaagnaa shacabka magaalada Muqdisho, wax badan aan u qaban, shacabku ay gacmahooda isaga wareejin doonaan, isaguna uu noqon doono cidda hirgelin doonta, sidoo kaleetana ay kala shaqayn doonaan garbihiisa dadka uu ku tilmaamo oo ah guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan idin hor imaado aniga oo ah qof aada ugu farxa markuu arko dadkiisa oo tala goostay. Waxaan rajaynaa maalin in dadkeennu ay saan go-aan uga gaaraan ninka halkan soo istaagaya guddoomiye sheeganaya. Miisaaniyadduna waxay hadda wejiga saaraysaa waa arrintaas. Halkaan u soconno waa doorasho qof iyo cod ah oo ay dadka Soomaaliyeed ee aada wakiilka ka tihiin in ay doortaan hogaamiyayaashooda, kuwa waxmagalayaashana ay iska hor leexin karaan. Marka aadaan ugu faraxsanahay.
Hadalka Amiir aad baa loo soo dhoweynayaa, waxaana dad badan ay ku tilmaameen inay tahay rajo fiican oo gobolka Banaadir u soo iftay, maadaama gobolka Banaadir lagu tilmaamo inuu yahay mid ka mid a gobollada ugu dakhliga badan, sidoo kaleetana maamulka ka jira gobolkan aanay ka muuqan wax horumar ah muddo 20 sano ka badan oo dowladda saldhig u ahayd magaalada Muqdisho. Nadaafad darrada, biyaha fadhiisanaya, roob kasta markii uu da'o saameynta xooggan ay yeelanayaan kor ayay usii kacaysaa, mana muuqata maamul ka damqada oo inta badan wax badan ka qabta, inkastoo ay jiraan waddooyin magaalada Muqdisho dhexdeeda ee la dhisay, laakiin bulaacadihii biyaha ka qaadi lahaa aan la hormarin, sidoo kaleetana waddooyinkii la dhisay qashin badani oo aada u hareeyey. Horumarka magaalada Muqdisho ee dhismooyinka u badan iyo ganacsiga ee quruxda badan marka kor laga sawiro, waxaa sidoo kale hoostiisa qarinaya dhibaatada xooggan ee taalla ee amni darrada iyo maamul xumada iyo si lamida qashinkiisa ugu jirta. Guddoomiye Amiir hadalkiisa markii loo raaco, haddii ay dhacdo doorashadaas qof iyo codka, shacabka Muqdishona ay soo doortaan hoggaanka iyaga hoggaamin lahaa ama magaaladan maamulkeedii ku aamini lahaayeen, waxay noqon lahayd maamul ay la xisaabtami karaan, sidoo kaleetana dhibaatooyinka hadda la dareemayo ay kaga bixi doonaan. 2008-dii ilaa laga soo gaaro 2011 waxaa magaalada Muqdisho mar ka soo jiray golo deegaan oo si qabiiliya lagu soo xulay, sidoo kaleetana xukuumaddii ra-iisul wasaare Nuur Cadde uu hogaaminayay ay dhiseen. Hase haatee dowladihii ka dambeeyey oo ugu horreysay dowladdii Sheekh Shariif ayaa meesha ka saaray. Xilligaasi wixii ka dambeeyana wax golo deegaana ama matala shacab muujinaya kamaysan muuqan gobolkan Banaadir. Dhowr mar guddoomiyaal kale oo xilka qabtay oo Amiir ka horreeyey oo isku dayey ayaga ayaa xilkooda ku waayey. Guddoomiyaha ugu ololaha badnaa ee gobolka Banaadir in maqaamkiisa la meel mariyo, sidoo kaleetana dowlad hoose oo shacabku ay soo doortaan Muqdisho ay yeelato ka shaqaynaya, waxaa ugu horreeyey guddoomiye Thaabit Cabdi Maxamed oo dhowr mar ku celceliyey, sidoo kaleetana bulsho badan abaabulay isagoo qabanqaabinaya. Sidaas uu tilmaamay in doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho markii dambe waxay keentay in asaga uu xilkiisa ku waayo. Haddaba su-aashaas weydiinta mudan ayaa ah, guddoomiye Amiir ma wuxuu ku dambeyn doonaa gacantii uu ku dambeeyey Thaabit oo ahayd in xilka laga qaado asaga, mase wuxuu ku dambeyn doonaa in riyadiisa iyo hadallada uu jeedinaya ay rumoobaan, uuna noqdo guddoomiye ku suntan inuu horumar magaalada Muqdisho gaarsiiyey?